بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda iyo martida kaleba ee halka nagu soo dhaweystay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, nagu soo nabad celiyey dalkii oo nabada, annagoo muddo 12 11 maalmood dalka ka maqnayn. Mahaddaa Ilaahay ka sokow, waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan inta halkan madaxda sharafta badan iyo shacbi kale halkan isku nagu soo dhaweeyey, aniga wafti aan hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadihii reer Somaliland ee saddexa dal ee kala duwan aan tegnay iyo dalal kale ay ka soo ay maarata ka yimaadeenba nagu soo dhaweeyey. Sidaad la socoteen, waxaan dal ka baxnay maalintaynu dabaaldegnay 18-kii May. Maalinta ku xigtay, 19-kii May baan ka baxnay. Waxaan ku horeynay dalka Holland oo runtii laba shir oo qiimo badan ay isdaba yaaleen. Markaan 20-kii bish ka degnay, shirkii koowaad waxaan galnay oo iskugu yimid meesha dhammaan jaaliyadaha Somaliland, ururka hogaamiya la dhahdaa SSE, Somaliland Society in Europe la dhahaa, ama af Soomaaliga noqonaysa jaaliyadaha Somaliland ee Europe, oo ka yimiday ugu yaraan sideed dal ka kala yimiday, oo halkaa ku lahaa shir iyo iswaraysi ayaan ka qayb galnay, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Ciise. Isla habeenkiina dhowr saacadood kadib markaan nasanay, haddana waxaan galnay 18 Maygii oo iyagoo ay nala sugayeen oo la dabaaldegnay. Halkaa markaan 3 maalmood joognay, waxaan u gudubnay Finland oo ah bariga Yurub. Runtii iyada si wanaagsan aada u qiimo badan ayaa nagu soo dhaweeyey. Madaxna waan kala kulannay lahayd xildhibaano iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waan ka soo boqoolnay, waxaan kusoo dambeynay dalka Belgium, iyadoo waktigu nagu yaraa darteed ama howlo qaranka halkan u yaalla ay la sugayeen. Waxaan kusoo gabagabaynay waddankaa saddexaad ee Belgium, oo isaguna runtii si aad iyo aad u qiimo badan nagu soo dhaweeye, xaflad aad iyo aad u qiimo badanna noo qabtay, iyadoo wafdiga ila socday qaarkood ay xitaa runtii dadaal muujiyeenoo annagoo nasaninba markiiba habeenki maalintiiba baxeen. Subaxii dambe ay France kala qayb galeen, habeen kala qayb galeen. Shalay u dambeysay waxay tegeen Jarmalkay galeen, oo runtii rag firfircoonay la socday, iyaguna hawl adag bay qabteen. Ujeeddada safarkaasi aan u baxnay laba arrimood bahayd. Waa mid inaan kala qayb qaadano farxadda 18 May, inaan kala qayb galno qurba jooggeena Somaliland ee dibadda jooga oo ah lafdhabarta Somaliland, raggii dalkan nala soo dhisay, horumarkiisa iyo dib u heshiisiintiisa naga soo qayb qaatay ilaa 91-kii, inaan kala qayb galno farxadda maalinta qarannimada Somaliland ee sanad guuradii 32aad. Ujeeddada labaadna waxay ahayd in aan soo midayno qurbajoogga Somaliland oo laga maarmayn waxyaaba, hadday tahay ictiraaf raadinta iyo hadday tahay maalgashiga dalka soo maalgelinayo, inagu kastoo waddanka uu joogo saaxiibo badan ku leeyihiin, inaan soo midayno, iyadood ogtihiin kolley xoogaa qaybsanihi oo ay inagu timiday muddada muddooyinkan dimuqraadiyadda aynu badinay. Dimuqraadiyadda inagu cusub darteed waxay inagu keentay in dadkeenu fahmi waayaanoo waxaa lagu maamaahi jiray doqoni meel lagu xafiltay in loo kala tegay moodaa. Tii baa inagu dhacdo, tartankiiba dadkeenu u qaateen in reernimadii Iyo qarannimadii tolka ahaa, tolnimadii tii qaran in lagu wada kala tego qaateen dadku. Taa waxaan dee hawsha weyn oo labaad baxay taas ahayd inaan qulubtoodaan midayno, inaana war tartanku wuxuu ka jiraa waddankiinii. Waxaad isticmaashaan baan nidhi badiyaa waa bahdin dadkan tartamay, waa abtiyaasha, waa adeerada, waa ilma adeerada, kii guulaysta waa kii kale. Marka tartanka yaalla Somaliland ee xortii xalaasha ah, idinku ha isku nicinaya halkan wadajirkiinu marna idinku ina anfacayaa oo dee meel waxaad joogtaan aad ku yartiin, marna wuxuu anfacayaa qaranka Somaliland buu anfacayaa oo waxaad Somaliland baad waxu doonaysaa, waxaad u tihiin safiiro dibadda u jooga. Belgium fursaddii ugu weyneed baan kala kulannay. Waxaan shalay la kulannay baarlamaankii Midowga Yurub, qolo qayb badan oo khayr alaasiya Ambassador Kayser runtii uu ka shaqeeyey oo imika loo magacaabay safiirka rasmiga. Marka hore la taliyo ahaan jiray safiirka joogi jiray Belgium joogi jiray ama wasaaradda arrimaha dibaddaba ka tirsanaa. Iminkana runtii hawshaas si aada uga shaqeeyo, xildhibaano shan, lix, toddoba dhinac nala kulansiiyey, aada uga wada hadalnay dee danaheennii, qadiyadeennii, dalkiinu maalgashi u baahan yahay. Ta kalena waxay dhaheen annagu arrinta dhaqaalahana in Somaliland toos loo siiyo waa ka howlgalaynaa. Arrinta kale ictiraaf raadintana kolley waxaan biirsanaynaa bay dhaheen inaan dad badan xildhibaanada sanadaha soo socda in rag badan oo aan kasbanno oo nala wada qadiyadda markaa Somaliland, hadday tahay xagga ictiraafka iyo hadday xagga dhaqaalaha tahay iyo xag dhan kastaba. Runtii hawshaas guul bay ahayd shalay oo dhan. Waxaan aad iyo aad horta halka si gaar uga mahadnaqayaa safiirka Belgium, Master Digale, master safiir kale muxuu Kaysar, gabadh aada u qiimo badan oo Nuura Cali oo ah guddoomiyihii koowaad gabadha ee noqota guddoomiyaha ururka SSE gabadha ah, iyadana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Dadka sida wanaagsan noo soo dhaweeyey ayay ka mid ahayd, iyo dhammaanba intii kale kuwii Finland jooga qudhoodu, Saamiye Muuse oo kale iyadana oo Finland joogta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.